Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Waxaa rajeynaa asxaabta qaaliga inaa dhammaantiin caafimaad qabtiin, anigana sidoo kale waa caafimaad qabnaa. Asxaabteeda, haddaa igu cusubtihiin, like-ta, subscribe-ka iyo saara iyo share-na iyo sidhaa asxaabtiina kalena la wadaaga. Waxaa rajeynaa inaa ka wada heli doontiin. Maanta casriya yaraa sameysanaynaa. Meeshan waxaa igu jirto bardho aa soo fiiqday, qolofka kasoo fiiqday, 8 xab camal waa bardho ah, waa soo jarjaray, waa kan sidaana usoo jarjaray. Kadib dabka ayaa saareynaa, casri yar oo fudud aa ka sameysanaynaa galabta. Bardhada xoogaa inay dabka iska celiso waayo, laano qolofka ka fiiqan. Digsiyaa biyo kusoo shubanay, marka bardhadii ayaa ku shubanaynaa. Hadda aa soo jarjaranay bardhada dhanaa kusoo shubanaynaa. Mar walba qiyaastaada, mar walba qiyaasta familka ayay ku xiran tahay. Kadib waa dabooleynaa, inuu soo karkaraa rabnaa. Hadda waa kan uu soo karkaray bardhada. Hadda waa bishishaay, waa ujeediin se u jilicsan tahay, u jajabeyso. Kadib diyaar waaye, waa ka guranaynaa bardhadeena. Bardhada waxaa arkay qaandada markaasaan u taabatidbo ayadaa jajabeyso, diyaaray kugu tahay. Bardhada inaa qolof ka fiiqdid hadhow way kaa caawinaya. Kadib hadda bardhadeeni baaquli kusoo shubanay, kabsar iyo toon kusoo darsanay. Sidoo kale waxaa kusoo daray haruud, sidoo kale waxaa kusoo darsanay xawaaji aa sameysanay. Sidoo kale filfil shiidan aa kusoo darsanay hal qaande ah. Filfish mar walba way fiican tahay, cuntadana dhadhan ay u yeeshaa. Sidoo kale paprika kusoo darsanay. Kadib cusba aa kusoo darsanay, cusbada shiidan. Dhadhanka ayaa ku xiran tahay. Sidoo kale jab liin dhanaan ku miireynaa. Baashaas soo qaadanaynaa, waa ku jijibinaynaa. Baashaas hadaa haysan, bedelkeeda qaandaa isticmaali kartaa. Baashaas waxay kaa caawinaya dhaqsi inay jijibiso iyada dhan. Markay noo jijibiso waa arki doontiin sidaa kusoo baxayso. Si fiican ugu jijibineynaa, hal xaba nool dhan ma rabno inaan ka tagno, iyada dhan liisho aa ka dhigaynaa bardhada. Waa ujeediin hadda sidaanay noo noqotay, si fiican aa usoo jijibinay. Kadib baasha waa ka bixineynaa marka. Xawaajiyadii wixii dhan wayba dhex galgaleenba, intaa jijibinaysa sii dhexgalayaan. Baasha waa ka bixineynaa. Waxaa soo qaadanaynaa waraanga waaye, 2 qaando oo waraanga ku dareynaa. Waraangada waxaa baasha xalwada lagu daro, waraanga lahaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa bur, burna 2 qaanda kusoo darsanaynaa. Waa si fiican aa uga cajimeynaa. Bur hal qaandaa kusoo dara hadda, laakiin hadhow waa dib ugu daraya midka kale. Si fiican aa ugu qaseynaa. Waa kaas saana ugu soo qasnay. Haddaa aragti xoogaa inay kaasii jilcan tahay, wax yar waxaa kusii daraysaa oo kii ah oo bur ah aa kusii darsanay. Hadda waxaa soo qaadanay qoriga bur fidiska, in buraa ku daadaadinay si uu nagaga dhigin. Kadib bardhadii aa soo qaadanay, waa soo xashnay. Bur yaraa kusii firfirdhinayaa, waa fidineynaa marka. Casariye macaan badana inaba caadi ahayn kaaga soo baxayo. Markaas saan u waxeyno waa jarjaranaynaa markaas. Asxaabteeda waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina insha Allah. Kadib mindiyaa soo qaadanay, waa jarjareynaa. Geesahaasa ka bixineynaa marka koowaad. Xoogaa way jilicsan tahay, saasoo loo baahan yahay, laakiin kadib waa jarjareynaa. Dhudhuubkaas markaa usoo jarno, haddana dhexdaa kusii kala dhufaneynaa.
Haddana dhexda kusii kala dhufanay. Kadib saliidaa dabka soo saarnay. Saliid markaa dabka soo saarno, xoogaa saliidda normal ee noo tahay, zaaidna muu dheero, zaaidna muu gaabno, meel dhexaad waaye. Kadib jibsigeena kusoo guraneynaa. Waa ujeediin, kor usoo wada kackacoyaa sidan mise kor usoo qaadqaadmaya. Tartiibna faraha saliidda iskaa ilaalineynaa, waa kusoo rirideynaa sidan, kor usoo sabeynayaa. Waa ujeediin, saas usoo kakacaya. Inaba caadimaan, qababac qababac oo dhaa markaa cunaysa waa ka wada heli doontiin insha Allah dhammaantiina. Waxaa rajeynaya inaad tijaabin doontiin, asxaabteeda qaaliga. Waa rogrogeynaa inuu noo wada gudubto, si dhan isla ekaado. Inuu noo gudubtaa rabnaa oo rogrogeynaa. Jarjaridan dhaadheerka haddaad rabin xitaa kuuskuus waa ka dhigan kartaa, ayuu nooca u jaran kartaa. Anaka saana u jarjaranay, dhaadheera ka dhiganay. Adigaa ka bedelan kartaa nashqadan haddaad rabin. Waa casriye fudud oo macaan ka bata, ka wada heli doontiin dhammaantiina. Marka waxaa sugaynaa inuu xoogaa hoos kasoo bislaado, haddana waa rogrogeynaa, dhinaca kale u gadgadineynaa inuu noo wada guduubto aa rabnaa, isku wada ekaado. Hadda sidaan inoogu soo baxday, waa ka babaxsaneynaa. Marka guduud zaa-id ma rabno, like sidaas camalaa rabnaa. Sidaas waa kusoo dhameynay, guduutaa rabnaa, kori hoos baynu isku ekaado. Maasha Allah, sidan quruxda badan inoogu soo baxday, sidaana usoo diyaarsanay. Meeshan kale waxaa noogu jiro ketchup, mayonnaise oo bedelan kartaa, anaga ketchup waaye. Sidaan waa casriye yar oo fudud oo waqti badan kaa gelin sameyso oo macaan badan. Waxaa rajeynaa asxaabteeda inaad ka wada heli doontiin insha Allah dhammaantiin. Waa mahadsantihiin asxaabtii igu cusub iyo asxaabtii hore ila joogtay. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin saa like-ta iyo share-ka igu sameyseen iyo subscribe-ka iyo dheheysiin. Inaba caadi maaha, waa ka sheekeyn doontiin asxaabteeda qaaliga. Waana mahadsantihiin dhammaantiina. Videogan videoga xigo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.